Jariidadda caanka ah ee Guardian ayaa daabacday in haddii aanan Trump la siinin abaalmarinta Nobelka, uu ciqaabi kari doono dalka Norway. Trump ayaa in badan ka dhawaajiyey inuu rabo in la guddoonsiiyo Nobel Prize-ka, oo xitaa geed dheer iyo geed gaaban waa uu u fuulay sidii uu guulaysan lahaa abaalmarintani. Si nasiib xumo, waxaa beddelkiisa la siiyey haweeney lagu magacaabo Maria. Waxaa macquula inaad isweydiinayso sababta uu aadka ugu rabo Trump hanashada abaalmarintani. Maxay kaga dhigan tahay qaadashada Nobel Prize-ka? Maxaana ka jira in musuq maasuq lagu bixiyo abaalmarintani? Kusoo dhowaada, gacaliyayaal, barnaamijkeena maanta. Si intaanu gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe saartaan channelkeenna. Fadlan ha ilaawin inaad like garaysaan muuqaalkan oo aad gaarsiisaan saaxiibadiina. Mahadsanidiin. Hadiyadaha caanka ah ee la guddoonsiiyey farshaxaniistayaasha iyo weliba aqoon-yahanada ayaa kala ah Oscar iyo Nobel. Oscar iyo Nobel waa magacyo ay leeyihiin shakhsiyaad soo mara dunideenna. Xog badan lagama hayo qofka uu yahay Oscar, se waxaa dunideena aad looga yaqaanaa Nobel, waayo inuu ikhtiraco abaalmarintani waxaa ka dambeysay sheeko aad u cajiib ah. Alfred Nobel waa kimistriyahan, injineer iyo weliba ganacsado u dhashay dalka Sweden. Aabbihii wuxuu ahaa taajir leh shirkado waaweyn oo ay ka shaqeeyaan howlwadeyno gaaraya 1000 qof. Se laba jeer ayuu musallafay, isagoona ugu dambeyn taraq ku godi jiray waddooyinka dalkani. Alfred wuxuu ahaa carruurnimadiisa qof soo arka nolosha faqriga iyo weliba midda hodantinimada, wuxuuna bartay shan luqadood. Deedna wuxuu u tafxiitay inuu beddelo hannaanka dunideenna, isagoona aad u daraaseeyey kemistriga. Sida aan wada ognahayba, dagaaladu waxay jireen inta uu aadanuhu jiray, hase ahaatee hubka iyo weliba walxaha qarxa keliya waxaa la isticmaalayay kunkii sano ee ugu dambeeyey. Walxaha qarxa ee la isticmaali jiray waxay ahaayeen baaruud oo ay dahrogeen Shiineesku iyo dinaamid oo uu dahrogay ninkani lagu magacaabo Alfred Nobel. Sida saxda ah, yimaada qarxiidkan ka awoodda badan baaruudda waxaa kolkii ugu horreeyey dahrogay kimistriyahan Talyaani ah oo la odhan jiray Sobrero, waxaana maadadaasi loo aqooni jiray nitroglycerin. Se aqoon-yahankani waa uu diiday in la isticmaalo maadadani, maadaama ay tahay walax aan la kontarooli karin oo ay macquul tahay haddii ay la falgasho kul daran amaba cadaadis saa'id ah inay iskeed iska qaraxdo. Alfred Nobel ayaa iska indhitira hadallada Sobrero. Dhafar joogto ah iyo dadaal dheer kadibna waxuu maadadii u beddelay mid sugan oo la maamuli karo, inkastoo uu tijaabooyinkii uu samaynayay ku waayey walaalkii iyo afar shaqaale ah, isaga laftiisana uu ku dhaawacmay. Tanina waxay u furtay irdo fara badan, isagoona noqday maalqabeyn dunida dacladeeda caan ka ah, daahna roga wax ka badan 355 hal abuur. Ugu dambeynna waxa uu gatay warshadda difaaca ee Bofors oo kolkaasi dunida caan ka ahayd. Waxaa la sheegaa in Alfred Nobel uu maalin maalmaha ka mid ahi mid ka mid a shaqaalihiisa oo caruus ahaa uu ku yidhi, "Maxaan kuu siiyaa hadiyad ahaan oo aad iga codsanaysaa?" Kolkaa ayuu shaqaalihii yidhi, "Wax badan anigu ma rabo, mudane, ee keliya waxaan kaa rabaa hadiyad aan ka badnayn dakhligaaga maalinlaha ahi." Deedna wuxuu Alfred shaqaalihiisa hadiyad ahaan u siiyey jeeg uu ku saxiixan yahay $100,000. Hadda ogow, 1870-meeyadii qof hadiyad ahaan u dhiibay $100,000 inuusan dakhligiisu uunan yarayn. Alfred Nobel waxauu 22 dal ka furay shirkado gaaraya 92 shirkadood oo soo saara walxaha qarxa. Walxaha qarxo kolkaasi keliya looma isticmaali jirin dagaalada, ee sidoo kale waxaa loo isticmaali jiray qodista macdanada iyo weliba dhisidda waddooyinka tareennada, oo shirkadaha Alfred Nobel waxay ahaayeen kuwo ka faa'iida dagaalka iyo weliba nabadda. Haddii aynu u imaano sidii u curata abaalmarinta Nobelkana, maalin maalmaha ka mid ahi, isagoo Alfred jooga Baariis kuna dalxiisaya halkaasi, ayuu ku arkay wargeysyada dalkaasi warqad uu ciwaankeedu yahay "Waxaa geeriyooday ganacsadihii geerida", iyadoona ay wargeysyadu isticmaaleen sawirkiisa. Aad ayuu u naxay kolkaasi Alfred, wuxuuna bilaabay inuu isweydiinayo sidee ay dadku u arki doonaan geeridiisa.
Hadda ogow, kolkaas isaga ma uusan dhimanin ee walaalkii ayaa dhintay. Se warbaahintu waxay moodday inuu Alfred Nobel yahay qof ka dhintay. Deedna si ay dadku u xusaan una xasuustaan had iyo jeer ayuu Alfred Nobel wuxuu 94% hantidiisa ku wareejiyey kooxa ka shaqaynaya dhiirigelinta dadka waxtarka lahi. Sidaas ayayna u curatay abaalmarinta Nobelka. Sanad weliba waxaa la siiyaa abaalmarintani aqoon-yahano iyo indheergaradyo kala duwan oo ka kala socdaa dunida dacaladeeda, kuna xeel dheer cilmiga fiisigiska, kemistariga, physiology amaba caafimaadka, suugaanta, dhaqaalaha iyo weliba qolyaha u ololeeya nabadda. Kolkii ugu horreysay waxaa abaalmarintani weliba qaybta fiisigiska la guddoonsiiyey 1901-kii aqoon-yahankii daharoga raajada aynu isticmaalno ee Wilhelm Röntgen. Sidoo kale waxaa laba jeer abaalmarintani ku guulaystay Maria Curie, iyadoona kolkii ugu horreysay qaadatay midda fiisigiska, midda labaadna waxay ka qaadatay kemistariga. Sidaasina waxay ku noqotay qofkii ugu horreeyey ee laba jeer qaato abaalmarintani. Mandela iyo Albert Einstein ayaa iyagana ku guulaystay abaalmarintani. Waa sax, waa ay u qalmeen inay abaalmarintani ku guulaystaan. Se kolka aad fiiriso suugaanta, waxaa xilligaas u tartamaya qalindahablihii weynaa ee Leo Tolstoy, se nasiib xumo lama guddoonsiinin. Sidoo kale waxaa abaalmarintan isku soo sharaxay halyeygii Indiyaanka ahaa ee Gandhi, weliba shan jeer ayuu soo sharaxay, se nasiib xumo isagiina lama guddoonsiinin. Halka Obama oo aan ognahay sida uu u qayb qaato gubista Ciraaq, Afghanistan, Bakistan ilaa iyo Libiya la guddoonsiiyey 2009-kii. Sidoo kale Abiy Axmed oo aan ognahay isaguna inuu qalqalgeliyey maro fara badan amniga gobolka ayaa abaalmarintani la guddoonsiiyey. Tanina waxay sare u qaadaysaa in keliya la guddoonsiiyey abaalmarintani dad gaar ah oo kolkaasi laga leeyahay dana gaar ah. Dad fara badan ayaa ku eedeeya in guddiga bixiya abaalmarintani ay ka leeyihiin dana gaar ah dadka ay kolkaasi siinayaan amaba ay u siiyaan suuqgeyn ahaan. Waxaana aragtidaasi xoojinayo sida ay guddigani u siiyeen abaalmarintani 13 ruux oo Yuhuudi ah laga soo bilaabo 1966-dii. Kolka aad fiiriso qaaradaha adduunkana, dadyowgii kala duwanaa ee la guddoonsiiyey abaalmarintani muddo qarni ah, keliya 2% ayaa ka socday Koonfurta Amerika, halka qaaradda Afrikana ay ka socdeen 9%. Qaaradda ugu badan ee aqoon-yahanadeeda la guddoonsiiyey abaalmarintanina waa qaaradda Yurub, waana halka laga bixiyo oo ay malaha ka tahay idinkan ayaa la idinka badsanin. Sannadanina waxaa la guddoonsiiyey abaalmarintani weliba qaybta kemistariga Cumar Yaagi, Susumu iyo Ricard, qaybta fisigiskana John Clark, Michael iyo John Martinis, qaybta caafimaadkana waxaa la siiyey Mary Brunkow, Fred iyo weliba Shimon, halka qaybta suugaantana la siiyey Laszlo Krasznahorkai. Weli laguma dhawaaqin qofka u qalma abaalmarintani qaybta dhaqaalaha, halka qaybta nabadda oo ay dunida oo dhan il gaar ah ku eegaysay maadaama uu Trump isla rabay la siiyey Maria Corina Machado oo ahayd haweeney u dhalatay dalka Venezuela una ololeyso dimuqraadiyadda iyo weliba xuquuqda dadka dalkaasi. Putin oo ka hadlaya musuqa guddiga abaalmarinta bixinaya ayaa yidhi: "Biladda nabadda ee Nobelka mar bay bilad ahayd, se hadda waa ay qiimo beeshay maadaama ay guddigii Nobelka ay biladan siiyeen qof aanan dadka waxba kusoo kordhinin." Trump ayaa share dhahay fariinta Putin, isagoona ku dul qoray "Mahadsanid madaxweyne Putin." Haddaba waxay dad badan isweydiinayaan, muxuu ku falayaa Trump biladani? Ka shaqsi ahaan biladani Trump uma siyaadinayso qiimo gooni ah, se maadaama uu naftiisa u arko had iyo jeerna isku tilmaamay inuu yahay nabadoon, waxay biladani xoojinaysaa sheegashadiisa. Sidoo kale waxuu miiska tartanka la fuuli karaa Obama oo uu aaminsan yahay inuusan waxba u qabanin dalkiisa, si abaalmarintani la siiyey, oo Trump waxa uu diidan yahay inuu weli Obama isaga lug ka horeeyo. Daawada, aragtidaada inala wadaag. Abaalmarintani ma waxay dhiirigelinaysaa hal abuurka dadka, mise waa mid dana gaar ah laga leeyahay oo keliya ma waxaa la guddoonsiiyaa dadka kuwa aragtida ahi guddiga kala saaraya tartamayaasha? Daawade, haddii aad u baahan tahay xogo dheeri oo barnaamijkan la xiriirana, waxaan ilihii aan ka soo xigan idiin dhigi doonaa qaybta hoose ee description-ka. Haatanna inta aan barnaamijka xigay kaga kulmi doono, waxaan idiinga tegaynaa: dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.